بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أما بعد، أحبائي في الله، waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta bulshada Soomaaliyeed inaannu u soo gudbinno mowduuc la magax baxay annafaxaat alramadaaniya, oo macnihiisu uu yahay udgoonka soonka. Allah caraf badanaa soonku. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan dhaho biidni illaahi tabaaraka wa tacaala saaxiibkay iyo sheekhayga Sheekh Xambali oo dhinacayga midig fadhiya bal inuu noo qeexo. Sheekh Xambali, soon maxaa la yidhahdaa xagga luqada iyo xagga sharciga?
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بلغنا رمضان، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Soon waxaa la yidhaahdaa xagga luqadda afka Carabiga alimsaaku can ishay, shay laga gaabsado ama laga afhaysto ama laga istaago ayaa waxaa la yidhaahdaa soon. Faquulii innii nadartu lilraxmaani sawma buu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa ku yidhi markuu Maryamo ka hadlayey, markii ay diiday inay la hadasho dadkii su'aalaha weydiinayey ee ka weydiinayey can Nabiyillaahi Ciisa calayhi asalaatu wasalaam. Xagga sharcigana soon waxaa lagu yidhaahdaa alimsaaku can alakli waashurbi wasaa'iri almuftiraati maca anniyati min tuluuci alfajri asaadiq ilaa guruubi ashamsi, inuu qofku ka afhaysto cuntada iyo cabbitaanka iyo waxyaabaha kale ee wax afuriya sida jimaaca iyo wax la mid ah, adiga oo weliba niyadana meeshaasi ku haynaya oo aad niyeysan, oo qofkii hadduu matalan cunto iyo cabbitaan uusan haysanin iyo markuu cuntada iyo cabbitaanka isaga daayo tacabudan lilaah, Ilaahay cibaadadiisa darteed, way kala duwan yihiin. Xilliguna waa fajarka saadiqa ah. Marka fajarka saadiqa ah, midka beenaalaha ma aha, waa fajarka salaada subax markay soo gasho ilaa ay qoraxdu ay ka dhacdo.
Sheekhana, jazaaka Allah khayran. Haddii aanu garanay soomka xagga luqada iyo xagga sharciga intaba, waxaan ognahay inuu maraaxil iyo qaybo soonku soo maray. Talow meeqa maraaxil buu soo maray?
Jazaaka Allahu khayran. Soonku wuxuu soo maray marka la soo ururiyo saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waxay ahayd xilli wuxuu soo maray soonka la soomo 3 maalmood min kulli shahrin iyo maalinta Caashuuraa la yidhaahdo, maalintaa la soomo ayuu soo maray. Wuu ka sii gudbay oo wuxuu u gudbay marxalad qofka la doorimaad gelinayo, qofkii rabana inuu soomo, qofkii inuusan qofka aan rabin inuu soomana uu markaasi qof miskiina uu quudinayo.
Yani qofka isagoo awood leh ayuu khiyaar leeyahay.
Ayuu khiyaar leeyahay.
Hadduu doono wuu soomayaa.
Hadduu doonona qof miskiina ayuu siinaya.
Cajiib. Dad badan maanta haddii arrintaas ay jiri lahayd, wax badan bay ka faa'idi lahaayeen.
Haa. Kolba dadka un lacagaha haysta iyo dadka hantida leh ee fursad bay u ahaan lahayd.
Laakiin walilahi alxikmatu albaaliga.
Ahay. Marxalada saddexaad waxaa weeye in soonka lagu farad yeelay oo laga dhigay wax dadka oo dhan u dhexeeya. Marka ninka qofka mustatiici ah, rag iyo dumarba, lab iyo dhadigba, qofkii awoodana in uu min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi inuu soomo, islamarkaana laga khafiifiyey qofka da'da ah oo qofka isaga ah la yidhi isagu ama mariidka ah la yidhi isagu dee markaasi ama mar kalaad qadayn ama haddii kale.
Si wanaagsan sheekhna, aqsaamta waana garanay maraaxibta soo maray. Hal lahu aqsaamun aakhar?
Nacam.
Aqsaam kale ma yeelee?
Ahay.
Ayib.
Maraaxisha aynu maraaxishuu soonka soo maray baynu ka hadalnay. Hadda marka soonka noocaas oo kale ah wuxuu leeyahay aqsaam. Waa laba qaybood buu soonka u qaybsamaa: soon waajib ah iyo soon sunno ah ayuu u qaybsamaa, waajib iyo mustaxab. Marka haddana waxaynu xoogga saarayno waxaa weeye, maadaama uu soonkii fooda inagu soo hayo, inaan soonka waajibka ah ka hadalno. Soonka waajibka ahi saddex qaybood buu isna u qaybsamaa: soonka Ramadaan ee hadda fooda inagu soo haya iyo soomka loo yaqaano soomul kafaaraat, qofka markuu dhaarto, markuu qofka uu dhaarto in uu oo dhaartiina uu jabiyo.
Yani nadar galo.
Haa, iyo soonka nadarka ah. Waa soomu Ramadaan, soomu lkafaaraat iyo soomu nadri. Qofka hadduu yidhahdo ilah waxa haddaad isiiso ama waxa haddaan waan kuu soomi, ama haddii kale wuu dhaartay kadibna dhaartii buu jabiyey, kadib qofka isaga waxaa lagu yeelanaya kafaara gud, waajib buu markaa noqonayaa. Saddexdaa qaybood ayuu soonka waajibka ah u qaybsamaa. Ama soonka mustaxabka ah ee isagu sunnada ah, horta xikmadda Ilaahay subxaanahu caza wajalla oo addoommadiisa u naxariistay, soonka sunnada maxaa laga wadaa? Tatawuca maxaa laga wadaa? Tatawucu laba ujeedduu leeyahay: in qofka darajaad sare Ilaahay uu siiyo oo uu marka maadaama uu waxaan isaga si Iskaa wax u qabso oon waajibkeyn u sameeyey inuu darajaad sare oo dadka aysan wada gaarin inuu ku gaadho, iyo in uu Ilaahay oogu kabo kii waajibka ahaa wixii ka dhinaaday, wixii ka khaldamay.
Wixii ka khaldamay. Allahu akbar.
Labadaasu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka mustaxabka, soonka sunnada ah uu leeyahay. Soonka sunnada marka wuu fara badan yahay, wuu fara badan yahay. Dhowr maxaa ka mid ah? Maalinta Carafa ka mid ah. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maalinta Carafo oo la soomo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka quudaraynayaa oon rajaynayaa inay sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda labadaba Ilaahay igu dembi dhaafo.
Marka Carafo waa maalinta sagaalaad ee Dilxija.
Ee Dilxija.
Ee xujayadu ay Carafo taagan yihiin.
Ay Banka Carafo ay dadku waran yihiin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u cibaadaysanayaan, Rabbina uu malaa'igtiisa ugu faano. Waxaa kale oo ka mid ah, laakiin maalinkaasi waxaa loo sunneeyaa qofka ligayri alxaaj.
Aan xajka joogin.
Aan xajka joogin. Qofka xaajiga ah looma sunneeyo, liannahu hawsha uu ku jiraaba u baahan energy iyo in uu cunto u cuno. Midda labaad waa yowmu Cashuuraa, maalinta 10aad ee bisha Muxaram loo yaqaano.
Waa bisha islaamka, bisha koobaad islaamka.
Bisha koowaad ee islaamka ee Muxaram. Soomaalidu safar bay tidhaahdaa. Bisha Muxaram, cafwan, bisha Muxaram weeye. Bisha iyada ah 10-ka maalinka ay tahay in la soomo. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam xadiid uu fi Saxiix Albukhaari, fi Saxiix Muslim cafwan, wuxuu nabigu ku sheegay inuu iyadana maalinta iyadaa lagu dhaafo sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay. Wuxuu kaloo nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu niyeystay, dadkana u sheegay, lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumana taasic, wuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka 9-ka iyo 10-kaba in la soomo way wanaagsan tahay.
Sheekh, sunnooyinkaasoo dhan waa naxariis Ilaahay.
Waa naxariis Rabbi subxaanahu caza wajal.
Waxaa tidhi Yaa imaa qofkan in ajirkiisa kor loogu qaaday darajaadkiisa, yaa imaa in wax loogu kabo.
Ama khalal uu sameeyey in lagu kabo.
Ma jiraan sunnooyin kale ayagu?
Nacam, way jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah maalinta Isniinta iyo Isniinta iyo maalinta Khamiista in la soomo min kulli isbuuc. Nabigana sal Allahu alayh wasalam, kama fi xadiidi Caaishata, kaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama alithnaini waalkhamiis. Imaam Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay oo ku cileeyey arrintaasi in acmaasha Ilaahay xaggiisa loo kor yeelo. Nabigu wuxuu raaciyey, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im.
Allahu akbar.
Ha.
Wahal hunaaka ziyaada?
Nacam, yowm in matalan bishiiba 3 maalmood iyadan laga soomo.
3 maalmood.
3 maalmood laga soomo bil kasta. Riwaayaad kale nabigu uu nabiga ka asaxay waxay caddaynayaan ayaamulbiid, 13-ka, 14-ka, 15-ka. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, walxasanatu bicashri amhaaliha, bimacnaa waa 12 bilood. Bil walba haddaad 3 maalmood ka soonto, 36 maalmood baa soontay. Walxasanatu bicashri amhaaliha.
Idan waa sanad.
Sanad weeye.
Allahu akbar.
Siyaamu dahri buu marka sidaa ku noqonaya. Xadiidkii Abu Hurayra yaynan iloobin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ii dardaarmay yidhi saddex arrimood. Waa 3 maalmood inaan min kulli shahrin ka soomo, labada ragcadood ee duxada, iyo in aan uutira qabla an anaam, inta aanan seexanin in aan witirka aan ku dadaalo.
Soonka ugu fadliga badan marka sunnooyinka markii aad dib iskugu noqoto, aan dib ugu noqono, sheekh, soonkee ugu fadli badan?
Waa siyaamu Nabiyullaahi Daa'uud, siduu nabigu sal alayhi wasalam, waana siyaamu yowmin wa iftaaru yowmin.
Calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar.
Waa in maalin la soomo, maalina la afuro, waana midda ugu adag. Jirku waad aragtay markuu soonka xoogay 3 maalmood uu la qabsado, jirku gaajada iyo oonka uu la qabsanaya. Laakiin markaad maalinna aad dheragto, maalinna aad Ilaahay darti u soonto, cuntada uga istaagto, waa soonka ugu fadliga badan.
Dheragto.
Intaa lagama badin karo siday nusuustu ay caddaysay. Waxaa kale oo ka mid a soonka isna sunnada bisha Muxaram oo dhan in soonka la badiyo.
10-ka ugu horeysa.
Bisha Muxaram.
Bisha Muxaram.
In iyadan soonka guud ahaan la badiyo, maadaama middan iyada sida goonidan u sheegnay maalinka 10aad bay ahayd, laakiin bisha Muxaram iyadana in 10-ka in Ramadaan ahaan nabigu wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam, afdalu siyaami bacda Ramadaan waa shahrullahi almuxaram.
Allahu akbar.
Bisha Muxaram weeye, iyadana in la soomo darajaad sare ayaa lagu helaa. Waxaa kaloo ka mid a, sheekhii, maalinta 9-ka maalmood ee Carafa.
Dilxija, cashru Dilxija.
Ha, maalinka sagaalada Carafa ama 9-ka maalmood ee Carafa ugu horeyso, iyadana guud ahaan waa in la soomo, lianna soonku waa min alcamali saalix. Nabigana wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, ma min ayaamin waalcamalu saalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alcashr.
Sheekh, kulli sunanka hadda aad soo sheegtay, soo ma moodid in badanoo ka mid a inay sunan mahjuura ay yihiinoo dadku in badan ayna ka warqabin? Marka muxuu yahay tawjiihaadka aad siin lahayd dadka muslimiinta cumuuman?
Inay dadku ogaadaan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayr ma jiro ilaa wadallana caleyh, wuuna tusay.
Subxaan Allah.
Shar ma jirto ilaa wuu inooga digay. Marka inaan dhuuxno alfaadda uu nabigu sala Allahu caleyh wasalam adeegsanayo iyo cilalka uu ku cilaynayo iyo in waxaan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala soonku inuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado, waxyaabaha ugu qiimaha badan, ayna ogaanana in soonku uu yahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaaska iyo daacada madrasa weeye. Marka in waxyaabahaasoo dhan laga faa'iidaysto ayaan dadka nafteyda iyo dadkaba aan u dardaarmi lahaa.
Sheekhan lagama dheri karo runtii, waa xalaqo aad iyo aad u macaan. Kullu daalika duruusta ku jirta waxaa weeye sanadka oo dhan inay tahay sanad cibaado ah.
Nacam.
Yaa imaa inuu yahay shay waajiba, yaa imaa inuu yahay shay sunno ah. Muxaram baan soo marnay, Carafaan soo marnay, Shacbaan baanu soo marnay, ashhur xurum oo dhan ba ayagana ku jira. Ayo alikhwa, runtii lagama dheri karo mawduucan, waa mawduuc aad iyo aad u qiimo badan. Uulaa xalaqaatina, xalaqadii koowaad, mawduucii la magax baxay udayga iyo carafta Ramadaan, halkaa ayaan caawa ku daynaynaa. Sheekh, aad baad u mahadsan tahay kelimadaada qiimaha badan, wajazaaka Allah khayran, axsan Allahu ilayk.